Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, Ismaan Maxamed Sheekh Ismaan Nuur, oo kulan warbaahineed qabtay, waxa uu u soo jeediyey dadweynaha magaalada Burco inay soo bixiyaan cashuurihii sanawiga ahaa ee ku waajibtay muwaadiniinta degmada Burco, taasi oo uu tilmaamay xogayuhu in gaabis weyni ku yimi bixinta cashuuraha sanawiga ah. Waxaana ugu baaqay qurba joogta iyo qolqoljoogta degmada Burco inay soo bixiyaan cashuuraha ku waajibay.
Cashuurtii sanawigahayd ee degmada Burco dowladda hoose ka qaadi jirtay oo in dhoweyd baad moodo bixinteediina gaabis noqotay. Muwaadin, waxa 24-ka saacad qashinkaanu kaaga qaadayno, waxaad nagu maagayso, waxaad nagu canaananayso, waxaanu dulqaad u leenahay ee aan ku shaqaynayna ee idinku idmanahay Ilaahay halkan noo fadhiisiiyey ee xukuumaddiina soo magacowday iyo golihii deegaanka ummadda soo dooratay, labada waxa iyagaba aanu diyaar u nahay inaanu dadka magaalada Burco bilicdeeda, tadawurkeeda inaanu ka shaqayno 24-ka saacadood. Intaa haddaba maxaa lagu qaban karaa? Marka maxay la helo? Waa marka idinkuna si hagar la'aana a cashuurta u soo bixisa. Maanta qodobkayga ugu muhiimsan ee aan taabanaya, bishii Abril baa maanta dhammaatay. 4-taa bilood cashuurtii dowladda hoose ee degmada Burco sidii loo bixin jiray toos laguma bixiyo. Muwaadin, ama qurbaha joog ama dalka gudihiisa joog ama magaalada joog ama gobolka Togdheer ku noolow, wixii halkan dhismo iyo dhul bannaan ku leh waanu ka rabnaa cashuurtii. Muwaadin kasta in sida ugu dhaqsaa badan loo soo bixiyo. Golaha deegaanku waxbay kordhiyeen, 40% bay kordhiyeen. Wax intaas siyaadoo lagu weydiinaya ma jirto. 40%-kaa soo bixi muwaadin. Haddii cid kale wax kale ku weydiiso siyaadaa, xafiisyadeeda kaale, diyaar baanu nahay inaanu arrintaa iyadaa kuu saxno. Shaqaalaha dowladda hoose waxay ku amran yihiin wixii golaha deegaanku ansixiyey ee aniguna anigoo xoghayahoodii mas-uulkoodii faray inay fuliyaan. Intaa wax ka badan dadka lama weydiin karo. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa inaa sida uga dhaqsaa badan le markaa maasajkaa maanta halkaa aan ka leeya aa maqashaan, dabad iyo guda waxay jooga cashuurta si hagar la'aan u soo bixisaan. Had iyo jeer dadku xaq waxay noogu leeyihiin inayna yidhaahdaan oo nala xisaabtamaan, oo kursigan aanu ku fadhino iyo kuraastan ku fadhinaba aanu xaq naloogu leeyihin in nalala xisaabtamo, la idhaa cashuurtii aa naga qaadeen maxaa noogu qabatay? Annaguna xaq waxaanu leenahay inaan muwaadin soo bixi. Labadaa haddaynu isweydaarsano waxbay naga xumaan maayaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba dadweynaha reer Burco ku celcelinaynaa si hagar la'aana in loo soo bixiyo cashuurtiisa la wadahay. Cashuurta markaan kala qaado, ta ardiyadda ah waa ta ugu ballaaran, ama dadka qaarba sidoo u yaqaano waa dhismaha guryaha. Cashuurtaa inay sida ugu dhaqsaa badan loo bixiyaan. Cashuurta labaad waa ta dhulka bannaan. Cashuurta saddexaad waa ta liisamada. Cashuurta afraad waa daily collectionka ama suuqyada. Waxyaabaha iyo wixii la midaba ee cashuur dowladeeda sanawiga ah ee qof kastoo muwaadini uu og yahay in lagu leeyahay. Muwaadin, waxaanu kaa codsanaynaa xarumaha dowladda hoose afarta degme magaalada Burco in ay ku keenaan iyo xarunta guud ee dowladda hoose, kolba halkii ugu dhow, oo cashuurta qof kasta isagu isa soo xilqaamo oo uu keeno. Annagana waxay noo fududaynaysaa Burco, maadaama ay tahay magaalo madaxdii labaad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, inaanu bilicdeeda iyo tadawurkeeda kor u qaadno insha Allahu tacaala.
Dhanka kalena, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco ayaa dadweynaha uga digay khataraha ka dhalan kara goobaha biyomareennada ah iyo dooxyada, maadaama lagu jiro xilli roobaadkii. Waxaana uu sidoo kale shacabka fariimo digniin xambaarsan uga diray qashinka in lagu daadiyo jidadka magaalada iyo in lagu qolo xoolaha gudaha magaalada, kuwaasi oo dhammaantoodba ay ka dhalanayso caafimaad darro.
Maadaama raxmaddii Ilaahay da'ayso, dadweynaha waxaanu ka wacyigelinaynaa, uga digaynaa goobaha biyomareenka ah iyo laagaga biyuhu marayaan iyo meelaha ay fadhiisanayaanba inay ka durkaan. Dhibaataa ka timaada halkaa insha Allahu tacaala Ilaahay waxba inaguma keeno. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu ka baryaynaa nicmada ina sii mahdaa ka gaadhe.
Ilaahay inoo siyaadiyo, nusqaanteedana Ilaahay naga hayo, kuwii ku shukriga noqona Ilaahay naga dhigo. Marka runtii wax badan baa muhiima inaanu yeello. Hore halkan waxaan uga sheegnay in xoolaha nool laga ilaaliyo lagu qalayo suuqyada bartankeeda. Weliba maanta way kasii xag jirtaayoo dee biyihii baa fadhiya magaalada, duqsiga deg deg buu uga dhalanaya, xanuun kastaa Ilaahayna kuma keena, meesha wuu ka fidi karaa. Taa waa ka digaynaa. Qodobka labaad, qashinka goobaha lagu shubo ama gaadiidka dowladda hoose meelaan hayn in laga ilaaliyo.